Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa barnaamij Nuuru lcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim ee uu soo gudbinayo Markas Kamaal litanmiyati almacrifa. Barnaamijkan, sida horay wax badan loo sheegay, ciwaankiisana ka muuqata, ujeedkiisu waa qofka muslimka shakhsiyaddiisa iyo jiritaankiisa iyo islaamnimadiisa in lagu xoojiyo ee lagu dhiso. Marxaladii labaad ayaan ku jirnaa. Laba kitaab baa noo soo dhammaatay bixamdillaahi tacaala. Kitaabka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay alxaajatu ila alislaam, baahida diinta islaamka aan u qabno ama adduunkao dhan uu u qabo. Kitaabkii kan ka horreeyey waxaan uga hadalnay maxaasinu diin alislaam, wanaagyada diinta islaamku ay leedahay iyo sida diinta islaamku ay u dhammaystiran tahay, nolosha aadanahana ay u dhammaystirayso. Kitaabkan mowduucaas buu sii xoojinayaa. Bani aadamku adduunyada ay ku nool yihiin, waxa ugu muhiimsan noloshoodu waa wixii mushkilad ay uga badbaadayaan, oo qofku nolol saliim ah oo deggan oo dhibaato aan lahayn, ama dhibaatadii iyo mushkiladdii timaada xalkeeda inuu helo, waxa uu raadinaya intaa weeyaan. Kitaabkan wuxuu faahfaahinayaa mashaakilka iyo dhibaatooyinka bani aadamka ku yimaad iyo caqabadaha la soo gudboonaada inta uu nool yahay, qofku sida uu u xallinayo iyo diinta islaamku xalkaas siday ugu caddaysay. Mashaakilka qofka ku imaanaya way noocyo badan yihiin. Mashaakil xagga aqoonta ah ayaa ku imaanaya, iyo mashaakil caqiidada la xiriira, iyo fahamka nolosha iyo wixii nolosha ka horreeyey, waxa ka dambeeya intaba. Waxaa ku imaanaya mashaakil xagga nolosha kale ee camali ah, haddii ay tahay xaggii cibaadada, haddii ay tahay xaggii caafimaadkiisa, haddii ay tahay xaggii dhaqaalaha iyo hantida, haddii ay tahay xaggii maamulka iyo siyaasadda, haddii ay tahay xagga xiriirka, haddii ay tahay hanti haddiiba uu helo qaabka ugu munaasabsan ee uu uga faa'iidaysan karo ama ugu ilaashan karo. Mashaakilka marka nolosha qofka shakhsi ahaantiisana soo wajahaya, guud ahaanna bulshada soo wajahaya iyo caalamka, diinta islaamku sida ay u xallisay ayuu kitaabkani faahfaahinaya. Kitaabkan marka wax badan ayuu qofku ka faa'iidayaa, maxaa yeele adduunkan, sidaan sheegnay, qofku mashaakilka jira inuu xal u raadiyo arrin aad u muhiima weeyaan. Waa muhiim marka qofka muslimka inuu fahamsan yahay mushkilad walbo adduunka ka jirta sida islaamku uu xalliyey iyo xalkaasi weliba siduu u qodo dheer yahay oo waaqica uu u waafaqsan yahay, oo qofka sidii uu rabay mar walba ee maslaxada ahayd uu ku gaarayo. Ciwaanka kitaabka ayay ka muuqataa, oo kitaabka magaciisu waa Addiinu Saxiix Yaxullu Jamiica Almashaakil. Diinta saxda ah waxay xalinaysaa dhammaan mashaakilkao dhan. Haddaadba mar diin saxiixa haysato, aqoontii aad ku xallin lahayd iyo nidaamkii aad ku xallin lahayd mushkilad walbo ku soo wajahda waad haysataa. Kitaabka waxaa iska leh Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asicdi raximah allahu tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaah, mahad Allah ayaa iska leh, rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka rabbiga abuuray ahaa, makhluuqa rabbiga abuuray ee iska leh isagu ah. Wasalaatu naxariis, wasalaamu iyo nabadgelyo, calaa nabiyina, nabigeena dushiisa ha ahaadeen, Muxamadin ee Muxamed ah, al amiini ee kala aaminay ah, oo bani aadamkuna ay aamineen, Allahna uu aaminay. Wa calaa aalihi wa saxbihi, nabiga qaraabadiisa iyo saxaabadiisa dushooda nabadgelyo naxariis ha ahaato, ajmaciina dhammaantood. Waman tabicahum iyo inta raacday, biixsaanin wanaag ku raacday, ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinka ee isxisaabinta ee aakhiro laga gaaro. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina asla ishtiqaaqi kalimati ddiin, kelimadda addiin la yidhaahdo ishtiqaaqeeda asalkiisu, meesha laga soo dhambale laga keenay, yadullu wuxuu tusinayaa asalkaas cala inqiyaadin hoggaansamid Lixukmin naafidin, xukun fulaya loo hoggaansamo. Wa taacatin, iyo ateecid, lisultatin Qaahira, awood wax qasbayso, wax maquuninaysa la ateeco. Wa haadaa yaqtadii, arrinkaana wuxuu keensanayaa, wujuuda daa'inin, mid wax ateecaya jiritaankiis, daa'in in la helo. Mar haddii diin la helo, daa'inun baa la helayo. Wa huwa ataa'icu, waa midka wax ateecaya, almaqhuuru, ee la qasbaya, la maamulayo. Wa madiinun lahu, iyo mid loo hoggaansamayo. Wa huwa sayidu alqaahiru, waa sayidka wax qasbaya, alxaakimu, ee wax xukumaya. Wa madiinun bihi, iyo shay lagu hoggaansamayo. Wa huwa alxukmu almunafadu, waana xukunka la fulinayo. Kitaabka ciwaankiisa kelimadda u horeysa uu ka bilowdaa addiinu weya. Addiin, diin Soomaali ahaanna waa la yidhaahdaa, diinna waa la yidhaahdaa, oo maaragtay mu'anath iyo mudakar labadaba Soomaaliga way ku tahay. Marka diin haddii la yidhahdo, maxaa loola jeedaa? Diinta asal ahaan hoggaansamid bay tusinaysaa. Qofkaani inuu Allah subxaanahu wa tacaala shaygan diin uga dhiganayo, yacni inuu ugu hoggaansamayo oo hadalkiisii uu ku ateecayo oo uu ku dhaqmayo. Asal ahaan kelimadda macnaheedu sidaa buu tusinaya. Addiinu marka haddii la yidhaah, hoggaansamid baa ku jirta, xukun fulaya loo hoggaansamayo. Idan saddex arrimoodba way soo gelaysaa: daa'inun wa madiinun lahu wa madiinun bihi. Daa'inun waa kii diinta isagu ku dhaqmayey ee hoggaansamayey ee taacada la imaanaya, addoonkii weeyaan. Madiinun lahu waa midka diinta loogu hoggaansamayo ee lagu ateecayo ee isagu sayidka ah ee wax xukminaya, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Madiinun bihina waa diintii wixii diinta laga dhiganaya lagu dhaqmayey, daacaadkii qofku uu la imaanayay, xukunkii uu fulinayo weeyaan. Taasna waa diinta markaa aan ka hadlayno ee la baranayo ee lagu dhaqmayo. Watadayunu huwa aliqraaru birububiya. Tadayun waa diin qaadasho. Diin qaadashadu ama diin ku dhaqmiddu huwa aliqraaru birububiya, waa in la qiro rabbinimada. Marka maadaama macnaha addiin ay ku jirto qof hoggaansamaya iyo axad loo hoggaansamayo, tadayunka waxaa ku jira qofku inuu qirayo koonkan inuu leeyahay sayid maamula oo loo hoggaansamayo oo isagu rabbi ah. Aliqraaru birububiya, rabbinimada in la qiro weeyaan. Wa huwa fitratun asiilatun fii jinsi albashar, waana abuuris asal ku ah bani aadamka noociisa, jinsigiisoo dhan. Laa yumkinu an yakhluwa insaanun, suurtagal maaha qof inuu ka maraado, min shucuurin, dareen, bikhuduucin, khuduuc iyo hoggaansamid, fii baatinihi, gudihiisa uu ka dareemayo. Laa yanfaku canhu, ka fakan maayo arrinkaa, kama bixi karo. Walaa tatimu lahu xayaatuhu, noloshiisuna u dhammaystirmi mayso, ilaa biidhaarihi, inuu muujiyo maahan. Baahi ku beeran weeyaan bani aadamka, qofku inuu qalbiga iyo nafsadiisa iyo ruuxdiisa ka dareemayo addoon inuu yahay, daciif inuu yahay, qof baahan inuu yahay, oo u baahan yahay axad uu ku kalsoonaado oo isaga uu magan galo oo isaga khayr uu ka raadiyo oo isaga uu ka magan galo wixii uu ka cararayo. Axadkaasna waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka qof bani aadamah oo ka maran ma jiro dareenkaas, khuduucaas qofku gudihiisa uu ka dareemayo. Noloshiisuna ma dhammaystirmayso ilaa khuduucaas inuu muujiyo maahane, uu diintii marka uu la yimaado, diintii hoggaansamidii inuu la yimaado oo cibaadadii uu la yimaado ayaa khuduucaas waafaqsan oo khuduucaas qofku uu ku muujinaya. Taa marka ka maarmi maayo. Haddii uu ismoodsiiyo oo diin oo dhanba waad ka maarantaa uu is yidhaahdana, noloshiisu inay naaqistaa mar walba wuu dareemaya. Isaga ayaa mukaabaro la imaanaya maahana, mar walba wuu dareemaya. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waid akhada rabbuka min bani aadama, waxaad xustaa oo ka sheekaysaa waqti Rabbigaa bani aadamka uu ka qaaday, min duhuurihim, dhabaradooda, duriyatahum, ilmahooda, wa ashhadahum, uu markhaati geliyey, calaa anfusihim, nafsadooda, Uu ku markhaati geliyey, alastu birabbikum, Rabbigiin miyaanan ahayn? Qaaluu, waxay yidhahdeen, balaa, haa, waa tahay. Shahidnaa, waxaan markhaati ka noqonnay, an taquuluu yowma alqiyaamati, si aadnaan u dhihin maalinka aakhiro, innaa kunnaa can haada ghaafiliin. Ama qaaluu, waxay yidhahdeen, balaa, haa, shahidnaa, waan ka markhaati kacnay. Kabacdi buu Allah wuxuu leeyay, sidaa waxaa loo sameeyey an taquuluu lianlaa taquuluu, si aadnaan u dhihin yowma alqiyaama, maalinka aakhiro, innaa kunnaa can haada ghaafiliin, annagu waxaan ahayn arrinkan, diintan iyo waxa laga hadlayo kuwa moog oo qafla uga jira ayaan ahay. Aayadda Allah marka wuxuu ku tilmaamaya alcahdu alawal, ballanqaadkii ugu horreeyey ee Allah bani aadamka uu la galay, ballantii uu la galay bani aadamkii ugu horreysay. Waa ballantii ugu horreysay Allah aan ka qaadnay. Allah wuxuuna yidhi, Rabbigiin sooma ihi? Waan qirnay, markhaati baan ka noqonnay. Mar haddaan qirno, macnaheedu oo Allah inuu rabbi noo yahay aan qirnay, waa inaan addoommo u nahay baan qirnay. Addoonnimada waajibkeedii marka waa inaan la imaano, isagana xaqii rabbinimada waa inaan u qirno oo aan siino. Aayaddu marka waxay tilmaamaysaa, sida xadiid kalena ku soo aroortay, Allah subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Aadam dhabarkiisa ayuu ka soo saaray durriyadiisa, kabacdiina ballantaas baa lala galay. Caalam hore ayay ahayd. Qof walba marka ay yimaado adduunkan ee dhashay ee ku soo biira, ballantaas iyadoo ay ku beeran tahay qalbigiisa ayuu dhalanaya. Dareenka qalbigiisa ku jira marka ballankaas hore ayuu tilmaamaya. Wa qaala subxaanahu, Allah wuxuu yidhi, fa aqim wajhaka liddiini, wejigaaga aadi oo u khaalis yeel cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala, xaniifan, mid xumaanta ka leexsan adigoo ah. Fitrat Allaahi, ilzamu, laazima uu ku dadaala, fitrat Allaahi, abuurista Allah, allatii fatara annaasa calayha, taasoo dadka uu ku abuuray. Waxyaalaha Allah uu ku beeray dadka laazima oo maxay tahay? Aliqraaru birububiya weya, waa qofku rabbinimadii inuu qirayo, sida nabigu sal Allahu calayh wasalam uu yidhi, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Qof walba, caruur walba oo la dhalo, abuurista saxda ah ayaa lagu dhalaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labada waalid ama biicada iyo bulshada kale uu ku soo biirayo ayaa kabacdii ka leexinaysa xaqiyo, ama yahuudiyo maarata ku barbaarinaysa, ama kirishtan, ama wixii la mid. Marka Allah wuxuu leeyahy, abuuristii laydinku abuuray laazima, taas xaq weeyaan. Laa tabdiila likhalqi illaah, diinta Allah, abuurista Allah bedelid ma laha. Daalika addiinu alqayimu, kaas baa ah diinka toosan. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, laakiin dadka badankoodu ma garanayaan. Muniibiina ilayhi, abuuristaa laazima adinkoo ah kuwa Allah u laabanaya, kuwa Allah u laabanaya adinkoo ah oo wixii xumaan oo dhan ka laabanaya. Walaa yumkinu, suurtagal maahan, khuluwu linsaani, qofku inuu ka marnaado, min mutlaqi diin, diin asalkeed inuu ka marnaado suurtagal maaha, bixaysu yaktafii canhu, ilaa uu uga kaaftoomayo, bishayin aakhara, shay kale oo gayri diini, diinba aan ahayn. Taas wax dhici kara maaha. Bal ilkhuruuju min addiini asaxiixi, diinta saxda in laga baxaay, yuujibu adukhuula fii diinin baatil, waxay keenaysaa qofku inuu galo diin baatil ah. Harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu. Beytka Ibnulqayim baa iskale, wuxuu leeyahy, harabuu, waxay ka carareen, min alriqi, addoonnimo, alladii khuliquu lahu, kaasoo loo abuuray. Addoonnimadii loo abuuray ee Allah inay addoon u noqdaan ah ayay ka carareen. Maxaa ku dhacay marka? Fabuluu, waxaa lagu ebteleeyey, lagu imtixaanay, biriqi nafsi washaytaani, addoonsigii nafsadda iyo shaydaanka. Nafsadoodii baa addoonsatay, waxay noqdeen itabacu shahawaat, itibaacu lhawa ayay raaceen. Shaydaan baa addoonsaday oo asxaabu saciir inuu maaragtay ka mid dhigo u kaxeeyey. Qofku marka haddii diinta islaamka uu ka cararo, diin baatila ayuu gelaya. Cibaadadii saxda ahayd iyo addoonnimadii saxdayd hadduu ka cararana, addoonnimo baatila ayuu gelaya. Ugu yaraan nafsadiisuu addoon u noqonaya, oo wuxuu noqonayaa shahwadiisa iyo rabitaanka nafsadiisa mid caabuda, hawadiisa mid caabuda ayuu noqonaya. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adalahu Allahu calaa cilm. Ama taa haddii uu dhaafo, Ee cid kale uu wax ka qaadanayo oo noloshan siduu ugu noolaan lahaa iyo fasirka nolosha cid kale uu ka qaato, ciddaas ayuu caabudaya. Qolyo badanoo iyagu yidhaahda hadda diin oo dhanba waan iska dayn oo adduunkan ilaah inuu jiro maba aaminsanin, wax diin la yidhaa inay jiraan ma aaminsanin. Afkaar badan oo iyagu ay haystaan cid baa u meerinaysa, cid baa u fasiraysa noloshii, cid baa iyaga nafsadooda u fasiraysa iyo baahidooda iyo sida baahidooda ay ku daboolayaan. Waxay marka maxay ku kala duwan yihiin qofka waxyiga isagoo ku dhaqmaya ee sharcigii qaadanaya ee sharciga wixii uu farayey isagu ku dhaqmaya iyo qofka masdar iyo marjic kale ka qaadanaya, wixii marjicaas uu farana ku dhaqmaya, waxaan samey waxaana ha samayn, amar iyo nahyi ugu dambayn qofkaasi ku jira. Waxay ku kala duwan yihiin oo keliya qofka Allah caabudaya dariiqii saxdaa buu haya, dalika diinu alqayim walaakina akthar annaasi laa yaclamuun, oo diintii Allah qof ku dhaqmaya weeye. Midkan kalena waa mid makhluuqaad addoon u ah. Walidaalika nabiga sala allahu caleyh wasalam asbaabta loo soo saaray waxaaba ka mid ah ikhraaju nnaasi min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Dadku inay ka baxaan iyagu inay iscaabudaan, iyagu inay is addoonsadaan, iyagu inay isdullaystaan, iyagu inay wax isu meeriyaan oo ay iyagu afkaartooda isku maamulaan oo isku xukumaan, taas in laga saaro oo bani aadamku isku mid ay noqdaan oo kulligood addoommo Allah subxaanahu wa tacaala ay wada noqdaan. Iyagu waa simayin, xag isma addoonsan karaan, addoommo weeyaan dhammaantood. Marka qofku haddii uu ka cararo rabbulcaalamiin inuu addoon u noqdo, makhluuqaad buu addoon u noqonaya. Diintii saxdeed hadduu inuu ka baxo isku dayana, diin baatil ayuu gelaya. Diin la'aan ma dhacayo, daaca la'aan ma dhacayo, maaragtay inuu hoggaansamo oo inqiyaad iyo awood iyo sulto jirta uu u hoggaansamo ka bixi maayo, suurtagalna maaha. Wa adharu maa yaxtaaju alinsaanu fiihi ila addiin, shayga ugu muuqa ee qofku diin uu ugu baahan yahay, fahmu nafsihi, waaba nafsadiisa inuu fahmo, wa fahmu alkowni aladii huwa fiihi, koonka isagu uu ku dhex jiro inuu fahmo, wa macrifatu caalami alghayb, iyo inuu fahmo caalamka dahsoon, alladii yuxiitu bihi, ee dhinac walba ka jiray hareeraynaya. Wa kullu daalika, intaasoo dhanna, yu'athiru, waxay saamaynaysaa, fii tafkiirihi, fakarkiisa, wa fii xayaatihi alcamaliya, iyo noloshiisa camaliga. Qofka waxaa laga yaabaa marar badan gaalada iyo calmaaniyiinta iyo waxyaalaha la midkaa inay yidhahdeen diin aslan waxaa looga baahan yahay qofku inuu cibaadaysto, yani waa arrin shakhsi ah, masjidka ayaa looga baahan yahay iyo adkaartiisa iyo awraaddiisa iyo qofku wixiisaas inuu ku cibaadaysto. Laakiin aqoon marka la yidhaahdo iyo cilmi iyo saynis marka la yidhahdo, diin looma baahno. Nolosha fahamkeeda marka la yidhaahdo, diin looma baahno. Nolosha maamulkeedii marka la yidhaahdo iyo qaanuunka iyo nidaamka lagu dhaqayo dhinac walbo ay tahay, siyaasaddii iyo dhaqaalihii iyo qoyskii iyo waxyaalahaas oo dhan, diin looma baahna in la yidhahdo waa suurtagala. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxyaalaha u horreeya qofku diinta uu ugu baahan yahay waa kow horta nafsadiisa inuu fahmo. Intaadan wax kala fahmin waxaad u baahan tahay nafsadaada inaad fahamto, oo falsafadu nafsadaada adiga inaad fahamto, koonka aad ku nooshaa aad fahamto, waxa kale kugu nool adduunka aad fahamto. Taas baa asaas u nafsadaada horta inaad barato. Nafsadaadu maxay tahay, goorma ayay timid, xaggee ayay ka timid, maxay u timid, xaggee u socotaa, maxaa laga rabaa, waxaasoo dhan inaad fahamto. Hada waa shayga asaasiga ah. Taasna diintii baad ugu baahan tahay. Diinta islaamka cid aan ahayn ama shay aan ahayn oo intaa kugu cadday kara oo si saxan kuugu sheegi kara malaha. Gaaladu ilaa hadda ayay ku horreysay, xaggee laga yimid, xaggee loo socdaa, halkan maxaa loo joogaa, halkan maxaan u joognaa, meesha aan joognase maxay tahay aslan, yaana keenay? Su'aalahay jawaab u heli karaan maaha. Waxaa jawaabtaas ku siin karaa waa rabbulcaalamiin, isagaa ku keenay meesha, isagaa ku abuuray, isagaa meeshan hadda kugu maamula, waxa meeshan aad ku qabanayso isaga ayaa garanaya, meeshaad u socoto iyo waxa kaa horeeyana isagaa garanaya. Marka nafsadaad inaad fahamto kow diintii baad u baahanta. Marka labaad koonkan aad ku nooshaa inaad fahamto, oo koonku sida adigoo kale makhluuq weeyaan. Koonkan cajiibka ee noocyada kala duwan ah, ee noola kala duwan oo fara badan uu ku nool yahay, jamaadaad ay ku nool yihiin, asraartiisu ay fara badan tahay. Maxaa loo abuuray sida, maxaa loo sameeyey? Ma la sameeyey mase lama samayn? Ma iska yimid oo sidaa isagoo u qurux badan oo u nidaamsan oo cajaa'ibkaas miyuu iska yimid, mase ma imaane axad baa sameeyo meeshaa ku abuuray? Haddii la sameeyeyse maxaa loo sameeyey? Cabath iyo ciyaar miya? Yani inuu iska joogo oo iska dhammaado oo keliya miya?
Maya, waxaasoo dhan waxaad ku fahmaysaa diinta islaamka kuu sharxaysa. Koonkan waxa loo sameeyey iyo haddadan waxa uu u samaysan yahay iyo waxa uu ku dambayn doono, intaasoo dhan ba islaamka kuu sharaxay. Caalamka dahsoon intaad u jeedo, qofku isagu waa is arkayaa, bani aadamka la nool uu arkayaa, xayawaanaadka kale uu arkaya, koonka kale uu arkaya, in badan oo ka mid a waxyaalo badan oo ka dahsoon baa jira qofka ka qarsoon oo qeyb ah. Qeybka marka siduu ku ogaanaya? Waa qeybka wixii lasoo dhaafay, matala xaggee ayuu ka yimid, meesha maaragtay hadda loo socdo xaggee ayuu ku socdaa, qofku mustaqbalkiisu waa xaggee, qofku markuu dhinto kabacdi, bacda almowt maxaa dhacaya? Awood qarsoon oo dahsoon baa jirta oo koonkan maamulayso, cid walba ay dareemayso. Awooddaasi maxay tahay? Intaasoo dhan waxaa ku fahamsiinaya waa diinta saxda, islaamka weya. Qofku marka fikradda uu ka qaato saddexda, fahamka nafsadiisa iyo fahamka koonka uu ku nool yahay iyo fahamka caalamka ka dahsoon, saddexdaa fahamka uu ka qaato, qaabka uu fakerayo bay saameyn ku yeelanaysaa. Qaabka uu fakerayo, afkaarta uu qaadanayo ayay saameyn weyn ku yeelanaysaa. Haddii intaas fahamka uu ka qaataa mid saxan uu yahay, fakarkiisu mid saxan buu noqonaya. Laakiin intaa mid ka mida fahamkeedu hadduu ka jiran yahay, fakarkiisuna wuu jiranaanaya, hadba maali hadba dhinac buu ordaya, fakarkiisu fakar khariban ayuu noqonaya. Intaasoo kelimaa noloshiisa camaligana saameyn bay ku yeelanaysaa, oo qofka wixii nafsadiisa iyo ruuxdiisa iyo qalbigiisa saameyn ku yeeshaa, noloshiisa camaligana saameyn bay ku yeelanaya iyo go'aamada iyo mawaaqifta uu qaadanayo. Wa diinu lislaami laysa cibaaratan can ashacaa'ir altacabudiyati faqad. Diinta islaamku ma ahan wax yacni cibaaro ka ah ama tusaale u ah astaanta cibaadaysiga oo keliya, waxyaalaha lagu cibaadaysto, mathalan salaada oo kale iyo soonka iyo sekada iyo xajka iyo ashacaa'ir tacabudiya, kuwaas weeyaan, iyo adkaarta la akhrisanayo, qur-aanka iyo wixii la mid. Macnaha waxyaalahaas in lagu cibaadaysto astaanta u noqday ee dadku ay samaynayaan, intaas oo keliya ma aha diinta islaamku. Intaa diinta islaamka way taa, waa sax. Bal huwa majmuucatun kaamila. Diinta islaamku waa majmuuca dhammaystiran, tadumu oo maaragtay kulminaysa, soo aruurinaysa, kula almabaadi'i almacrifiya, dhammaan mabaadi'da aqooneed, allatii yaxtaajuha alinsaan, ee qofku uu u baahan yahay, lilcayshi fi hada alkowni bisacaada, koonkan farxad iyo liibaan inuu ugu noolaado darteed uu ugu baahan yahay, wastiktshaafi asraarihi, iyo inuu la soo baxo oo daaha uu ka qaado asraarta koonkan, wa macrifati xaqiiqati maa bacdahu, xaqiiqada koonkan hadda jira waxa ka dambeeya inuu fahmo, uu garto. Falaa axada yastagni canhu, qof marka diintii islaamka ka kaaftoomi karaa ma jiro, fii ayi xarakatin cilmiyatin aw camaliya, dhaqaaq walba oo aqooneed ama dhaqameed oo camal ahaan qofku uu qabanayo. Marka diinta islaamku maaha sida dad badan ay u suuraynayaan inuu yahay waxyaalo un qofku uu ku cibaadaysanayo oo keliya. Cibaadadii qofku diinta islaamka waa u baahan yahay, waa sax, laakiin cibaadada oo keli maana, aqoontii iyo fahamkii iyo fakerkii intoo dhanba qofku diinta islaamka buu u baahan yahay. Qof walba oo doonaya koonkan inuu ku noolaado nolol sharaf leh oo farxad leh oo iswaafaqsan oo degan oo xasilan, oo nolol xasilan marka lagu leeyahay maaha amnigii nolosha ah qofka, yani tuuga dhacaysa inaysan jirin iyo hantidiisa inaan laga dhicin, hanti badan uu haysto, bangigiisa uu buuxo, intaasoo dhan maaha. Kullu haada amni ka muhiimsan baa jiro, amniga qalbiga. Qofka qalbigiisu ammaan inuu leeyahay oo uu degan yahay, uu xasilay, oo farxad uu dareemayo, iswaafaqsanaan uu dareemayo, qalbigiisi inuusan gubanayn oo uusan ololayn oo uusan welwelayn. Nolosha saxda ee la doonaya taas weeyaan ee sharafta leh. Qof walboo doonaya marka nolosha noocaasa inuu helo, wuxuu u baahan yahay diinta islaamku mabaadi'da aqooneed ee ay u soo bandhigayso inuu qaato. Qofku markii diinta islaamka uu qaato ee aqoonteedii uu qaato, ayuu noloshaa helaya. Wuxuu fahmayaa isaga nafsadiisa, wuxuu fahmayaa koonkan iyo asraartiisa iyo waxyaalaha ku qarsoon, wuxuu fahmayaa noloshan hadda la nool yahay waxa ka dambeeya xaqiiqadoodii. Marka qofku talagal haysta ayuu noqonaya. Yani waxaad ka soo qaada mathalan meel bahgooya ama saxara ama bannaan ah oo waddo aan lahayn. Qofku isagoo taagan un hadduu arko, xageed ka timi, jiha uu ka yimid ma garanayo, jiha uu u socdana ma garanayo, meeshan hadda waxa uu jooga ma garanayo, cid keentayna ma garanayo, laakiin wuxuu arkay meesha isagoo jooga, makhluuqaadna way la joogaan, nolol cajiiba ayuu ku arkay.
Wuxuu cunay, wuxuu cabo, wuu helay. Intaas maxay qiimaha u yeelanaysaa? Meel cidlaa oo bahgooyaa waxaad cuntay, waxaad cabtay inaad ka hesho oo keliya kuguma filla. Waxaad u baahan tahay xaggee baad ka timid, xaggeed u socotay, meesha maxaad ka qabanaysaa, yacni meeshan kolley waa nolosheedu way dhammaanaysaa, maxaa ka dambeeya, nolosha ka dambay doontaa maxay tahay? Waxaasoo dhan qofku inuu fahmo markaas baa qalbigiisu degaya. Laakiin intaasoo dhan haddii aanu fahamsanayn ee maaragtay mathalan dhowr mitir oo kale nolol yaroo oo macaan inuu ku helo oo keliya qofku uu yidhahdo intaas baa igu filan, kuma filla xaqiiqa ahaan, qalbigiisuna ku degi maayo. Marka koonkan oo dhan qofka wuxuu u baahan yahay meesha uu ka yimid iyo meesha uu socdo iyo waxa meeshan uu joogo iyo waxa laga rabo inuu qabto si mustaqbalkiisa iyo aayatiinkiisa uu dhiso dhabta. Intaasoo dhan diinta islaamka ayuu ka helaya. Haddaba qof ka maarmi karaa ma jiro diinta islaamka, cilmi ahaan iyo camal ahaan labadaba. Qofkii dhaqan raba, ama camal cibaado ha noqoto oo camalkii Allah subxaana watacaala lagu caabudaya ah, ama camalkii adduunyadan lagu maamulayay, maal haddii la kasbayo iyo magac haddii la kasbayo iyo maamul haddii la qabanayo iyo arrimihii bulshada iyo qoyska iyo wixii lamid ah, guur iyo ganacsi, waxaasoo dhan wuxuu u baahan diinta islaamka, sababtoo ah dariiqada ugu saxsan iyada ayaa u sheegaysa qofku wixii uu u baahnaa aqoon ahaan inuu u ogaado wixii qarsoonaa iyo waxa xaqaa'iqdu ay tahay. Intaasoo dhanna wuxuu ka helayaa diinta islaamka. Marka xarako walba, dhaqaaq walba oo ama aqoontii aadaysa, dhaqaaq walba oo xaggii maaragtay aqoonta iyo cilmiga ah, iyo dhaqaaq walba oo xaggii camalka iyo shaqada iyo dhaqanka ah, qofku wuxuu u baahan yahay islaamka. Wasababu dalika ana masdara hada addiini huwa alcilmu annaazilu min arabbi alcadiim. Arrinkaa sababta keenaysaa waxay tahay diintan islaamka masdarkeedu meesha ay ka imaanaysaa oo ay ku dhisan tahay waa cilmiga ka soo degay rabbulcaalamiin, rabbigii weynaa xaggiisa, alkhaaliqi lihada alcaalami alcajiib, rabbigii abuuray caalamkan cajiibka, wamaa yajrii waxaa soconaya aw yastaqiru ama ku sugnaanaya fiihi caalamkan dhexdiisa. Wa saanicu shay acrafu bihi min hayrihi, shayga cidda samaysay ayaana inta kale uga aqoon badan. Alaa yaclamu man khalaqa, axadkii wax abuuray miyaanu garanayn? Wa huwa allatiifu alkhabiir, isaga ayaa midka dhimriya. Ama allatiif waxaa la yidhaahdaa aqoonta daqiiqa ah ee aad maarata u sarraysa leh, alkhabiiru ee khibradda leh. Labada macno waa alkhabiir iyo allatiif, macnaha marka way isu dhow yihiin, waa labaduba cilmi ayay tilmaamaya. Allatiif marka waa aqoonta dadka ka qarsoonaata inta badan rabbiga garanaya. Alkhabiirna aqoonta u baahan muddo dheer qofku inuu ogaado, rabbiga garanaya weeyaan, si sahlan isagu u garanaya. Allatiif alraxiim macno ku dhowna waa lagu fasiraaho, mid u dhimriya addoommadii u naxariista oo naxariistiisa ka soo geliya meel aysan ka filanayn, taana waa lagu fasira. Labada macnoba hadda munaasib weeyaan. Marka quwada iyo awoodda diinta islaamku ay leedahay iyo sida adduunka oo dhan baahidiisa ay u daboolayso waxay ka imaanaysaa inay ku dhisan tahay cilmigii ka soo degay samada. Maaha cilmi adduunka lagu farsameeyey, cilmi makhluuqaad iyo bani aadam afkaartooda laysu gegeeyo laysku jacburiyo laga keenay ma aha. Bani aadamka aqoontiisu way koobanta, walidaalika nadariyaadku aad bay isu bedelaan. Waxaa lagu leeyahay culammada saynisku ama culammada maaragtay falagu ama culammada sidaasi ee aqoontaas bay maanta gaarin, berri kuwo kala imaanaya wuxuu leeyahay waxba maysan ogeyn, kuwaas jaahiliin bay ahayd, waxbay ismoodsiiyeen. Ama kuwaani maanta waxbay gaareen, waxna way ka dhiman yihiin, kuwo kala imaanaya waxbay ku sii daray, waxba intaas baa inaguna ogaan, intaas baa inagu ogaan, horumar baa la gaara baa lagu leeyahay. Horumarku macnaheedu waa maxay? Xogaa jahligii baa yar khafiif, laakiin weli jahli badan baa jira. Waa caalamkan inta laga ogyahay, inta jaahilka laga yahay, inta jaahilka laga yahay ayaa badan, sababtoo inta la arkayo inta qarsoon baa badan. Marka Allah subxaanahu watacaala cilmigii xaggiisa ka soo degay oo isagu koonkan midkii abuuray dhammaantiisba, intaan arkayna intaanan arkaynba, waxa koonkan ka dhex dhacaya iyo waxa ku dhex nool ee ku dhex sugan oo dhan allihii garanayay, cilmi xaggiisa ka yimid ayaa diintaani ku dhisanta. Waxaana shaki lahayn shay walba cidda samaysa ayaa uga aqoon badan dadka kale. Matoorkan ciddii samaysay baa uga aqoon badan dadka kale, kombiyuutarka cidda samaysa uga aqoon badan cidda kale, wahaakada. Waa shay qof walba uu fahmi karo. Allahna taas wuu tilmaamo, alaa yaclamu man khalaqa, allihii khaaliqa ah miyuusan wax ogeyn? Haddii Allah uusan wax ogeyn, yaa wax ogaan kara? Walislaamu huwa almarjicu alwaxiid, islaamku waa marjica meesha loo laabanayo ee kelida, alladii naxsulu fiihi ee gudihiisa aan ka helayno cala alxalli saliim, xalka saliimka ah, badqabka ah, Lijamiici mashaakilina fi hadihi alxayaa, dhammaan mashaakilkeenna noloshan gudaheeda nagu imaanaya xalka saliimka aan ugu heli karno. Islaamku waa marjica meesha aqoon ahaan aan u laabanayno ee keligeed ah ee suurtagal ay tahay nolosheenna waxa mushkilad ka jira oo dhan xal saliima inaan uga helno. Sawaaun waxaa isku mid ah kaanat mashaakila fi tasawur, inay noqoto mashaakil ku saabsan xagga suuraysiga iyo aqoonta, ama mashaakila fi suluuk, ama inay noqoto mashaakil la xiriira xagga dhaqanka iyo camalka. Marka ama mushkilad xagga aqoonta ha noqoto, ama mushkilad xagga waxqabadka iyo camalka ha noqoto. Waxaa suurtagal marka qofku inuu isweydiiyo, muslimiintu waaye maxay la hormari la'yihin? Oo haddii islaamku uu mashaakil oo dhan xalinayo, adduunka iyaga ugu mashaakil badan muslimiintu iyo mushkiladooda maxay xal u yeelan la'dahay? Waxay xal u yeelan la'dahay iyaga ayaa mashaakilkooda xalkeedii ka raadinay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga sal Allahu alay wasalam. Haddii diinta islaamka laga raadin lahaa, xalkeedii waa la hela, waana la garanaya hadda laftirkeeda islaamku sida uu xalka ka dhigay, laakiin waa lagu dhaqmay. Inaad dawada garataa macno ma laha, laakiin haddaadan qaadanin dawadii, haddii laguu sheego lira cudurkaas baad qabtaa, dawadiisuna waa daawadaas, intaasoo keliyihii xanuunkii kaa xallin mayso. Daawadii waa inaad qaadato, waa inaad qaraarkeeda u adkaysato, waa inaad waqtigeeda u adkaysato, juhdi waa inaad ku bixiso. Laakiin inagu Qur-aanka haddaan akhrisanayno oo xadiis aan akhrisanayno oo fiqiga aan akhrisanayno oo nolosha sida ay u kala maareeyeen oo dhan aan fahmayno, nolosheeniina dhinac ay tahay, aqoontaasina dhinac ay tahay, oo shaqo aysan isku lahayn, laba shay oo kala baxsan ay yihiin, nolosheenna wixii nuqsaane ay ku yimaada diintu shaqo kuma laha. Haddaan diinta ku dhaqmi lahayn oo nolosheenna dibdhac uu ku dhici lahaa, haa, laakiin taas suurtagal maaha. Maxaa nabiga sal Allahu caleyh wasalam markii lasoo diray adduunka oo dhan mugdi buu ku jira dhinac walba, xagga caqiidada iyo fikirka, xagga maaragtay maamulka iyo siyaasadda, xagga dhaqaalaha iyo maalka iyo wixii la xiriira, xagga arrimaha xiriirka iyo calaaqaadka dadku ay leeyihiin, kuwa isugu sokeeya, kuwa u kala fog, intuba dhinac walba mugdi ayaa looga jiray. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ayuu Allah u soo saaray litukhrija annaasa min adulumaati ila annuuri biidni rabbihim, dadkii inaad mugdiyadaas oo dhan ka saarto oo nuurkii aad u saarto. Nuurkiina muddo kooban waa kaa adduunkii oo dhan qabsaday, waa adduunka awoodihii ugu waaweynaa, dowladihii ugu waaweynaa ee Ruum iyo Faris iyo kuwii kaleba waxaa ka sara maray dadkii qaatay nuurkaas. Marka islaamku ciddii qaadata horumar bay ku gaaraysaa, mid adduunye iyo mid aakhiraba. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Allah kitaabkan dad buu kor ugu qaadayaa, nolol sare ku helaya, kuwo kalena hoos bay aadayaan. Kuwa hoos aadaya waa kuwa aan xaqiisa siin. Kitaabkay way xambaarsan yihiin, laakiin kama faa'iidaan, oo kuwii Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku dhaleeciyey oo kale bay markaa noqonayaan, kamathali alximaari yaxmilu asfaara, dameer kitaaba sida oo kale, waxba ka faa'iidi maayo. Marka islaamku waa marjica saxda ah ee mushkilad walba xalkeeda laga helayo. Laakiin xalkaas marka laga helo, qofku waa in uu isticmaalo oo mushkiladiisa uu ku xalliyo, markaas buu horumar gaaraya. Waman axaba alitilaaca calaa shaahidin lidaalika, qofka jeclaysta markhaati arrinkaa tusinaya inuu taalacdo, falyaqra' hada alkitaaba alfariid alcajiib, ha aqriyo kitaabkan fariidka ee cajiibka ah, alladii yudraku madmuunuhu, kaasoo la ogaanayo waxa uu xambaarsan yahay, min cunwaanihi, ciwaankiisa laga ogaanayo. Waxa ku dhex jira waxaadba ka ogaanaysaa ciwaankiisa, oo ah addiinu saxiixu yaxullu jamiica almashaakil. Diinka saxiixa ah, diinta saxda ahi, waxay xalinaysaa mashaakilka oo dhan. Wa haadihi qadiyatun saxiixa, tanna waa arrin saxa weeyaan. Hadalkaasi waa jumlo dhan oo saxa weeyaan. Burhaanuhaa, xujadeeduna, muxtawa alkitaab, waa kitaabku waxa uu maaragtay koobayo oo uu xambaarsan yahay ee ku jira. Yaan ka akhrisan doona insha Allahu tacaala. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ترجمة المؤلف، kitaabka sheekha qoray noloshiisii haddii wax laga tilmaamo, huwa shaykhu alcalaamatu Abu Cabdillaahi Cabdiraxmaan bni Naasir bni Cabdillaahi bni Naasir bni Xamed Aala Sicdi min Bani Tamiim. Marka Sheekh Cabdiraxmaan Assacdina waa la yidhaha, Assicdina waa la yidhaahdaa. Reer Bani Tamiim buu ka mid yahay, Attamiimiyu weeyaan. Wuxuu sheekhu ku dhashay, wulida fi madiinati Cunaysa fi mantiqati Alqasiim, gobolka Qasiim la yidhaha Sacuudiga ku yaala, magaalada Cunaysa ayuu ku dhashay, fi 12 min Muxaram sanata 307 min alhijra, 12-kii bisha Muxaram ama sako 1307 hijriyadu markay ahayd. Wa nasha'a yatiiman nash'atan saalixa, isagoo agoona ayuu koray korriimo wanaagsan. Faxafida alqur'aana wa cumruhu 11.
11 sana. Wuxuu Qur'aanka xifdiyey iyadoo cumrigiisu 11 sano uu yahay, 11 jir isagoo ah ayuu Qur'aanka xifdiyey. Uma ishtaqala bilcilmi calaa culamaa'i beladihi, kadibna cilmigu ku mashquulay oo uu dalbay, culimmadii beledkiisuuna ka bartay. Wa kaana dakiyan, wuxuu ahaa mid maskax badan, mujtahidan, dadaal badan. Qofka cilmiga baranaya labada haddii Ilaahay uu isugu daro, darajo sare ayuu gaaraya. Marka hore inuu qof maskax badan yahay, Ilaahay faham uu siiyo, marka labaadna Ilaahay dadaal uu ugu daro. Labadaas qofka taalibulcilmiga ahi horumar weyn buu ku gaaraa. Walamaa balaga 23 sana, 23 sano markuu sheekhu gaaray, jalasa litadriis, inuu cilmigii dhigo ayuu u fariistay oo isagaaba sheekh noqday. Fa kaana yatacallamu wa yucallimu macan, markaa cilmiga isagu weli wuu baranayey, dadkana wuu barayey, mutacalimna wuu ahaa, mucallimna wuu ahaa, labadaba. Wa kaana mutasifan bidamaathati alakhlaaq, wuxuu ahaa sheekhu mid ku sifaysan akhlaaq wanaag, akhlaaq iyo dabeecado jilicsan mid ku sifaysan buu ahaa. Daa shafaqatin cala alfuqaraa'i waalghurabaa, mid u dhimriya oo u naxariista kuwa fuqarada ah iyo kuwa ghurabada ah, oo yacni meeshu aysan waddankoodii ahayn ee qurbaha ku nool. Mutawaadican, mid mutawaadica ayuu ahaa sheekhu, isdhul dhigo, aan iskibrin. Xariisan cala alcilmi, cilmiga mid ku dadaala ayuu ahaa, cilmiga mid ku dadaala ayuu ahaa, oo waqtigiisoo dhanba cilmiga ayuu ku bixiyey. Wa kaana yatakalamu maca kulli fardin bima yunaasibuhu min alcilmi, qof walba wuxuu kula hadli jiray wax u munaasiba oo cilmiga ka mid ah. Yacni dadku, bulshadu waa qaybo kala duwan. Qaybna waa maarata kuwa cilmiga dalbaya oo waa talabatu cilmi. Talabatu cilmi laftirkooda kala duwan, oo qaarna waa mubtadi'iin, waa bilow, kuwa dhexdhexaad, kuwa waa yani muntahiin ama mutaqadimiin weeyaan oo meel sare bay gaareen. Dadka kale ee caamada laftirkooda way kala duwan tahay, qofba thaqaafadiisa iyo aqoontiisa iyo fahamkiisu meel buu gaarsiisan yahay. Qolo walba marka cilmiga inta munaasibka uga ah ayuu kala hadli jiray oo ku fahamsiin jiray. Waxayna ka mid tahay xikmada laga rabo qofka caalimka ah. Walaakin kunuu rabbaaniyiina, waxyaala lagu fasiray bayna ka mid taho. Alrabbaaniyu waxaa la yidhi man yurabbii annaasa bisigaari alcilmi qabla kibaarihi, cilmiga kiisa yaryar buu ku tarbiyeynaya, ku barbaarinaya midkiisa weyn inta aan la gaarin. Laakiin meesha ugu sarreysa haddii qofka looga bilaabo cilmigii iyo cilmiga marka loo sheegayo, qofku wuu ka cararaya, cilmiga ma qabanayo. Wa kaana min axsani annaasi tacliiman, dadka kuwa ugu waxbaridda wanaagsan buu ka mid ahaa. Wa ablaqihim tafhiiman, ugu xeesha dheer xagga fahamsiinta. Usluubkiisu marka uu ka duwanaa usluubka culamo badan oo waqtigiisa joogtay, usluub sahlan oo yani hadalkiisa iyo cibaaraadkiisu uu sahlan yahay weeyaan. Kutubtiisa qofka akhriyana wuu ka fahmaya. Wa huwa awalu man ansha'a maktabatan caamatan fii Cunaysa, waa qofkii ugu horreeyey maktabad caam ah ka sameeya magaalada Cunaysa. Wadalika fi sanati 58 و300 وألف, 1358 hijriyada markay ahayd. Maktabadda caama waxaa laga wadaa maktabad yani maalin walba la furayo oo ardadu ay imaanayaan oo kutubada ay ka akhrisanayaan, meesha ay ku taalacanayaan oo halka ay uga tagayaan, kabacdi haddana ay usoo laabayan, wahaakada. Maktabad caam oo dadka oo dhan ay ka faa'iidaystaan. Maktabad khaasana waa maktabadda sheekh walba gurigiisa u taalo, isagu uu akhristo ama intii xertiisa ee markaa u timaada. Magaalo walbana maktabad caam ah in laga helo waxay ka mid tahay waxyaalaha horumarka aqoonta ka qayb qaata, oo dadku inay maktabadda caamka iyo kutubta taalla iyo cilmigeeda ka faa'iidaan muhiim weeye. Qofku hadduusan wax aqrin, wax ma ogaanayo. Wa kaana acdamu ishtigaalihi wa intifaacihi bikutubi shaykhi alislaam Ibni Taymiyata wa tilmiidihi Ibn Alqayim. Sheekha ku mashquulkiisa inta ugu weyn iyo intifaaca kutubta uu ku intifaacay, yani uu ka faa'iiday, badankeedu wuxuu ahaa kutubta Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim. Culimmaduna in badan bay labada sheekh kutubtooda dardaarmaan, cilmi badan baana ku jira, khaasatan xagga caqiidada iyo suluuga. Walahu cinaayatun baaligatun bitaaliif, sheekhu dadaal dheer buu ku leeyahay kutub qoridda iyo taaliifka. Waqad taraka akthara min 70 musanafan, 70 kitaab wax ka badan ayuu qoray oo uu ka tegay sheekhu. Tuwufiya shaykhu fi caami 76 و300 وألف fi madiinati Cunaysa. Magaaladii uu ku dhashay ee Cunaysa ayuu ku dhintay 1376 hijriyadu markay ahayd. Walahu 69 sana, isagoo markaa jiray 69 sano, 69 sano. Qadaa mucdamaha fi tacalumi watacliim, badankeeda sheekhu wuxuu ku gutay oo uu ku bixiyey cilmiga barashadiisa iyo baridiisa, wata'liif iyo qoridiisa. Raximahu llahu raxmatan waasica.
Washaykhu likownihi caasha fi lfatrati 1307 ilaa 1376, oo la mid ah 1890 ilaa 1956 miilaadiya. Waqtigaas buu noolaa, 1307 ilaa 1376 uu xagga hijriyada ah, oo la mid ah 1890 ilaa 1956 oo taariikhda miilaadiga ah. Waqtigaas maadaama uu noolaa, caasara suquuta alkhilaafati alislaamiya, wuxuu sheekhu la noolaa oo casrigoodi uu joogay khilaafadii islaamigeed dhiciddeedii, alkhilaafa alcuthmaaniya dhammaadkeedii 1923-dii, wa shuyuuca almashaakil, iyo mashaakilkii markaa faafideedii iyo xuduudihii loo kala qaybiyey markaa dowladaha muslimiinta ilaa hadda danba aan ku noolna, dowladda hiblaayo, dowladda hiblaayo, waxaas yararkaa la leeyahay awal ma aanay jirin, markaas bay bilaabatay. Marka khilaafadii islaamiga ahayd dhammaadkeedii iyo mashaakilka muslimiinta bilowgiisii ayuu sheekhu xaadir u ahay, u noola. Wa ra'aa tawasuca ashuyuuciyati wara'sumaaliya, sheekhu wuxuu arkay oo goobjoog u ahaa faafidda iyo maaragtay socodka waasac noqoshada shuyuuciyadii iyo ra'sumaaliyada adduunka ay ku faafeen, ay ku ballaarteen. Shuyuuciyadii itixaadkii sofiyeeti ay faafinayeen ilaa haddana adduunka ka jirta, Shiinayska hadda uu haysto, dadka ugu badan ay ku nool yihiin dowlad ahaan, iyo ra'sumaaliyada oo haddadaanba adduunku ugu badan yahay oo reer galbeedku ay hogaaminayeen, Maraykanka iyo Yurub. Markaas baa sida xoogga ah ay u faafeen oo adduunka muslimiinta ay aad u soo galeen. Taas marka sheekhu waa u joogay. Wa intishaara alilxaadi aljadiid, ilxaadka cusub faafidiisana sheekhu wuu arkay oo wuu joogay. Muslimiinta shuyuuciyaduna ilxaad bay wadatay, ra'sumaaliyadu ilxaad bay wadatay, shuuciyaddu, ishtiraagiyadii, hanti wadaagii ilxaad baa la socday. Sidoo kale ra'sumaaliyadana sida hadda baan arkayno ilxaad baa la socday. Ilxaadkaas cusub ee faafayana sheekhu waa arkay. Wa kataba fii mucaalajati dalika kulli, intaasoo dhanna cilaajinteeda iyo daweynteeda kutub buu ka qoray, oo ilxaadka laftirkiisa kitaab ayuu ka qoray. Muqadimatu lmusanif. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Allah magaciisaan ku bilaabanayna. Arraxmaani, Allah naxariista guud u naxariista addoommadiisa oo dhan. Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed u naxariista mu'miniinta. Alxamdu lilah, mahad Allah baa iskale. Wa usallii, waan ku sallinaya, wa usallimu, waan salaamaya, calaa Muxammadin, nabi Muxamed calayhi salaatu wassalaam, wa calaa aalihi, iyo qaraabadiisa, wa saxbihi, saxaabadiisa, ajmaciina, dhammaantood. Amaa bacdu, intaa kadib, fa haadihi midani kalimaatun, waa kelimado, tatacallaqu, ku saabsan, bimowduuci diini alislaami, mowduuca diinta islaamka, wa annahu yahdii lilatii hiya aqwam, iyo diinka islaamku inuu dadka ku hagayo, ku hanuuninayo dariiqa ugu toosnaanta badan, wa aslaxu, ugu hagaaga badan. Wa yurshidu alcibaada, iyo diinka islaamku inuu addoommada ku hagayo, ku hanuuninayo, fii caqaa'idihi, xagga caqiidooyinkooda, fii caqaa'idi, xagga islaamka caqiidooyinkiisa, wa akhlaaqihi, iyo akhlaaqdiisa, wa mucaamalaatihi, mucaamalaadkiisa, wa tawjiihaatihi, iyo maaragtay jihaynta iyo wacdiga dadka uu sheegayo, wa ta'siisaatihi, iyo aasaasidiisuba. Intaba wuxuu addoommada ku hagayaa ilaa maa yanfacuhum, wixii anfacaya iyaga, fii macaashihim, noloshooda adduunye, iyo wa macaadihim, noloshooda aakhiro ay u laabanayaan. Macnaha islaamku wixii caqiida uu dadka u sheego iyo wixii akhlaaq uu faro iyo wixii mucaamalo iyo axkaam uu faro iyo wixii waano iyo waxsheega iyo ta'siise uu dadka u sheegayo, dhammaan ujeedku waxa weeye inuu ku hago iyaga maslaxadooda adduun iyo aakhiraba. Wa bayaanu annahu laa sabiila ilaa islaaxi shayin, iyo in la caddeeyo. Midaani waa kelimaad ku saabsan mowduuca islaamka. Iyo wa bayaanu annahu laa sabiila ilaa islaaxi shayin, midaani sidoo kale waa in la bayaaniyo in dariiquusan jirin loo marayo shay in la hagaajiyo, min umuuri alkhalqi, khalqiga arrimihiisa ka mid ah, al islaaxa taama, hagaajinta taamka, ilaa bihi, islaamka in lagu hagaajiyo maahan. Suurtagal maahan wax ka mid ah arrimaha khalqiga in la hagaajiyo hagaajin dhab ah oo dhammaystiran ilaa diinta islaamka in loo isticmaalayo, loo kaalmaysanayo maahan. Wa bayaanu ana jamiica annudumi almukhaalifati lidiini alislaam, iyo in la bayaaniyo dhammaan nidaamyada khilaafsan diinta islaamku, laa yastaqiimu biha diinun walaa dunya, inaysan ku toosin diin iyo adduunyo midna, ilaa ida stumidat min tacaaliimi diin, ilaa in laga soo qaato tacaaliimta, axkaamta diinta islaamka maahan. Diin islaamka nidaamyada khilaafsan Qaanuuniyada khilaafsan adduunka oo dhan. Diin iskaba dhaafa, adduunyo xataa ku toosi mayso haddii in badan aysan ka qaadan diinta Islaamka. Walidaalika qawaaniinta adduunka ee badankoodu waxyaalo badan waxay ka soo qaataan muslimiinta ayay ka qaataan, oo turaadkii muslimiinta iyo cilmigii muslimiinta oo ay qaateen ayay wax badan ka faa'iideen. Wa hada aladii qulnaahu, hadalkan aan nidhi, qad barhanat, waxaa xujadiisa caddaysay, almaxsuusaatu, waxyaalaha la arkayo, la dareemayo, watajaaribu, iyo tajribooyinka ayaa burhaamisay, calaa sidqihi, run ahaanshihiisa, wa sixatihi, ansixidiisa, inuu run yahay oo sax u yahay. Kamaa dallat isharaa'icu, sida shariicooyinku ay u tusiyeen, walfitaru, iyo fitrooyinku, walcuquulu saliimatu, iyo caqliyada saliimka, calaa xaqiiqati, xaqiiqa inuu yahay. Fa ina addiina kullahu salaaxun wa islaax, diinta Islaamka dhammaanteed waa hagaag iyo hagaajin, waa diin hagaagsanoo wax hagaajinaysa. Wa kullahu, dhammaantii, dafcun lishuruuri waaladraar, waa celin makhluuqaadka iyo dadka laga celinayo wixii shar iyo dhibaatooyin. Wa kullahu yadcuu ila alkhayri waalhuda, dhammaan diinta Islaamku waxaa dadka ay ugu yeeraysaa khayrka iyo hanuunka. Wa yuxadiru min ashari wa anwaaci arrada, wuxuuna ka digayaa sharta iyo noocyada halaaga. Wa cinda cardi bacdi namaadiji, markaa lasoo bandhigo qaar ka mida tusaalooyinka, min tacliimaatihi wa tawjiihaatihi, ee axkaamtiisa iyo tawjiihaadkiisa ka mida, yadharu likulli caaqilin, waxaa u muuqanaya qof walba oo caqli leh, munsifin, ee cadaalad leh, sixatu haada, arrinkan sax ahaanshihiisa. Axkaamta Islaamka iyo mabaadi'diisa iyo aqoontiisa marka lasoo bandhigo, qof walba oo caqli leh oo cadaalad leh wuxuu qirayaa diinta Islaamku noolaha maslaxadiisa inay ka shaqaynayso, dhibaatana noolaha ay ka badbaadinayso. Wa ana alkhalqa kullahum mudaruuna ilayh, iyo khalqiga dhammaantood kuwa daruuro u qaba inay yihiin. Wa annahum laa yastaqnuuna canhu, inaysan ka maarmi karin, fii xaalatin min axwaalihim, xaalad ka mid a xaaladooda. Dalika biana addunyaa kullaha qad jaashat bimushkilaati alxayaa. Arrinkaa wuxuu ku imaanayaa adduunyada dhammaanteed waxa ay maaragtay ku socotay oo dhex gashay mushkilaadkii nolosha. Waalbasharu kulluhum yatakhabatuun, bani aadamku dhammaantood waxay ku dhex soconayaan oo qardajeexayaan, fii dayaajiiri dhulumaat, yacni gudcuradii mugdiyada, gudcuradii habeenadii madoobaa ee mugdiyada. Fayahtaduuna min wajhin waaxidin, dhinac bay ka hanuunayaanoo ay wax ka fahmayaan. Wayadiluuna min wujuuhin ukhraa, dhinacyo kaloo badanna way ka lubayaan, way ka baadiyoobayaan. Waa markay is yidhaahdaan caqligiina isticmaala iyo aqoontiinu intay tahay. Waqad yastaqiimu lahum amrun min bacdi wujuuhi, waxaa suurtagala arrin dhinacyadiisa inuu uga tooso qaar ka mid ah. Wayaqacu alinxiraafu fii baqiyati anxaa'ihi, qalloocna uu ka galo, uu ka dhaco dhinacyadiisa kale oo dhan. Wa hada naatiju min axadi amrayn, arrinkaana waa mid ka dhalanaya laba arrimood midkood buu ka dhalanaya. Bani aadamku sidaa yacni inay u wareersan yihiin noloshoodii adduunye iska dhaaftii aakhire. Imaa jahlun bimaa dalla calayhi diinu wamaa arshada ilayh, imaa jaahilnimo looga sugan yahay diinta Islaamka iyo waxa dadka ay ku hagtay. Taas waa mid nuqsaan way ka imaanaysa, qofku inuu baadiyooba ayaa ka imaanaysa. Wa imaa mukaabaratun, iyo iska weynaysiin, waqayun, iyo lunsanaan, yacni qofku isagoo garanaya xaqii inuu iska weynaysiiyo uu diido. Wa maqaasidu sayi'a, iyo ujeedooyin xun, wa aqraadun faasida, iyo ahdaaf faasid ah, xaalat baynahum wa bayna asalaax, taasoo kala dhex gasha iyaga iyo hagaagga, alladii yacrifuuna, ay garanayaan, salaax iyo suubanaantii ay garanayeen waxaa kala dhex galay ujeeddo xun iyo hadaf xun oo ay leeyihiin. Kamaa huwa alwaaqicu kathiiran, sida ah arrinta dhacda in badan. Marka dadku labada mid weeyaan, dadka adduunka mashaakilka ku jira labada mid wey. Iyadoo dawadii la hayo oo diintii Islaamka ah, waxay u baadiyeysan yihiin oo dariiqa mugdiga ugu socdaan imaa inaysanba garanayn dariiqa Islaamka oo jaahilnimo ay uga sugan yihiin. Taana gaaladu in badan oo ka mida jaahil bay ka yiri, ma oga. Muslimiinta in badan oo ka midna jaahil bay ka yihiin iyaga laftirkooda. Kuwo badanna way og yihiine ujeedooyin kale ayay ka leeyihiin oo maqaasid iyo ahdaaf ayay ka leeyihiin dariiqan mugdiga in lagu socdo. Maslaxa shakhsiya baa ugu jirtaa laga yaabaa, ama maslaxad qowmi ama siyaasiya baa ugu jirta. Lihaada yanbagii an nadkura, sidaa daraaddeed baa waxaa habboon inaan sheegno, bacda mashaakili alxayaati almuhima, nolosha mashaakilkeeda muhiimkaa qaar ka mid ah, mushkilaadka ugu muhiimsan ee nolosha ka taagan qaar ka mida inaan sheegno. Mithlu mushkilati diin, Sida mushkiladda xagga diinta, yani diin ma loo baahan yahay? Haddii diin loo baahan yahayna, tee diin laga dhiganaya oo ugu saxsan? Waa mushkilad in la xaliyo u baahan. Wa mushkilati alcilmi, mushkilada xagga aqoonta, yani aqoonta xaggeen ka qaadanayna? Diinta iyo aqoontu miyay kala duwan yihiin? Waalghina waalfaqri, mushkiladda ghaninimada iyo faqriga, dadku labadaa weeyaan, sidee loo xalinaya? Sidee ghaninimo lagu helaa oo faqri looga badbaada? Wasixati walmarad, caafimaadka iyo xanuunka ama jirada, iyaduna aqoon badan bay u baahan tahay, waa mushkilad xal u baahan. Caafimaad sidee lagu helaa oo cudur looga badbaada? Walxarbi wasilmi, dagaalka iyo nabadgelyada, sidee dagaalka looga badbaadaa oo nabadgelyo lagu helaa? Walijtimaaci waliftiraaq, isu imaatan iyo kala tagga iyo maaragtay kala yaaca, sidee looga badbaadaa oo loo midoobaa oo la isugu yimaado? Walmaxaabi walmakaari, waxyaalaha la jecel yahay, waxa la neceb yahay, wixii la jecel yahana sidee lagu helaa, waxa la neceb yahana looga badbaadaa? Wagayri daalika, intaa waxaan ahayno, mimaa kii kamida, mimaa arrintii ka mid a, ikhtalafat fiiha ay ku kala duwanaatay, andaaru nnaasi, dadka aragtiyadahoodu, wa tawjiihaatuhum, iyo jihooyinkoodii ku kala duwanaaday. Waxyaalahaas oo dhan dadka aragtidooda iyo tawjiihaadkooda waa ku kala duwan yihiin. Marka kaa wax ka mida inaan sheegno ayaa habboon. Wamaa salakahu, sidoo kalena aan sheegno wixii uu maray, dariiqa uu maray, addiinu alislaamiyu, diinka islaamku, fiiha, mashaakisha dhexdeeda uu maray, min almasaalik asaxiixa, ee ah wadooyinka saxda ah, asadiidati, ee toosan. Wamaa awlaahu, iyo waxa uu siiyey, naxwahaa, mashaakilka xaggooda, min almanaafici, ee manfacooyin iyo faa'iidooyin ah, allatii laa tucaddu, taasoo aan la tiri karin, walaa tuxsa, aan la koobi karin. Marka yani mashaakilka in la sheego, mushkiladan sida ay u jirto waaqic ahaan iyo sida islaamku uu u xaliyo uu u daweeyo, labadaba in lagu sheego. Marka hore cudurkii iyo mushkiladii iyo dhibaatadii jirtay ayaa sheekhu soo bandhigayaa, iyo sida bani aadamku ay ugu kala ra'yi duwan yihiin. Sidoo kale wuxuu ku raacinaya islaamku sida uu u xaliyey iyo dariiqa saxda ee uu ugu talagalay. Darsiga halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.